Dad baa waxay haddeen Madaxweyne Muuse Biixay col yihiin buu ku maqnaaye. War madaxweynaha saaxiib baanu nahay, laakiin raggii doortayna waan ku jiray. Weliba beesha Subeer Awal waxaan gaar ugu sii hadlayaa, war kursigii lagu loolamayeyna beeshaa ku fadhida, dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo weliba magaaladii caasimadda ahayd beelaha ugu tunka weyn ee joogaa tihiine. Maanta halkii aad olole gaara ka geli lahaydeen waxa weeyaan inaynu ka shaqayno, aad ka shaqaysaan idinku. Maanta dhibaatooyinkaa yaryar ayna ku dhacaan weyneyn waxay ina kaga dhaceen furfurka Isaaq kala furfurtay laygu sharfayey gogasheeda iyo maamuuskeedaba lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa weeyaan maamuuskani waa mid labada beelood dhaqan ahaan iyo wanaag ahaan ay weligoodba isku lahaayeen. Beeshana waa lagu yaqaanaa gobonnimada iyo wanaagga iyo sharafta waa lagu yaqaanaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda kale ee halkan timi, uu ugu horreeyo musharax madaxweyne Faysal Cali Xuseen oo shacbigu jecel yahay Somaliland, oo muxubbe loo hayo, oo beeshanina abti u tahay, oo ay soo marti qaaday aniga iyo isagaba, annana aanu saaxiib gaara nahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa isagana, beesha na wada casuntay isaga iyo ummaddan kale ee ballaaran iyo beelaha kalena ee Somaliland ee halkan joogana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka beelaha kala duwan ee Somaliland ka soo jeeda ee halkan isugu yimi ee soo sharfay casumaadatanna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u malanayaa musharaxiintii madaxweynaha. Waxaa kaloo inoola jooga wasiirkii ganacsiga oo ah musharaxa madaxweyne ee ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, oo isagana lagu soo maamusay madashan, anigana saaxiibkay oo 20 sannadood aanu reer Khaliij isku ahayn, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasiirrada kale, xildhibaanada, shacbi weynaha Somaliland ee kala duwan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ummaddii reer Somaliland ee ilaa shalay bacadka taagnayd ee soo dhowaynta qiimaha iyo milgaha la sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa dalka in dooraan ka maqnaa. Dad baa waxay haddeen Madaxweyne Muuse Biixay col yihiin buu ku maqnaaye. War madaxweynaha saaxiib baanu nahay, laakiin raggii doortayna waan ku jiray. Xoogaa qoodhi xere kuma heshiisee, dee isagaynu boqornay oo dalka u dhiibnayoo haddaan cadhooday dibadahaasaan ka soo qaylinaya, fidmo kale maan samaynay. Oday adeerkay ahoo la odhan jiray Ismaaciil Xasan baa qolo reerkayagaa la colloobay ay isqabteen. Wuxuu yidhi ninka tolkaa haddaa isqabsaa, hadduu isha kuu caseeyo ooda lagu caseeya waa la yskaga tagaa, laakiin inaan dagaalamo ama ciidan beeshayda iyo dadkayga guud ee reer Somaliland aan fidqalalo dhex dhigo marra igama suuroobin. Waxaan kaloo doonayaa inaan idiin sheego iyo maamullada dowladda ee kala duwan ee labada gole ee xildhibaanada ay ku jiraanna sidii maqaamka sare lahayd ee shalay lai soo dhoweeyey. Waaban sigtayba shalayto soo dhoweyntii, sidii xaramkii baa layjiiri gaadhay. Waxaan soo xasuustay nin boqorabaa beri ee dadkiisa ka raagaa la yidhaha la soo dhoweeyo. Ninay col yihiin baa ku yaro jiro. Markii dadkii kor u qaadeen, ninba meel qabtay kor u qaado, xiniyaa iska laalaadiyey. Dabadeed hadhow markii khudbaddii loo sheegay loo dhiibay, wuxuu yidhi: war ninkii kalgacayl ii soo dhoweynaya kii xiniyaa isjiidayeyba waana mahadsan yihiin, laakiin waan kala ogahay buu yidhi. Xoogaa shalayto jidjidkaa yar baa dhacay oo waxayna ahayd kalgacal iyo farxad iyo soo dhoweyn. Aad baa dadka reer Somaliland aan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland oo aan inaan imaado ka shaqeeyey oo amray oo soo dhoweeyeyna aad baan ugu mahadnaqaya. Horta waan laydiin sheegayaa, madaxweynaha dalka ugama aan maqnayn, labada gole ee baarlamaan baan uga maqnaa. Iyagaa xeer soo rogay, ninkii Xamar taga ilaa cafis loo fidiyo inaanu soo geli karin. Waxaana qabaa xeerkaasi inuu caqabad ku yahay dadka reer Somaliland. Waxaan qabaa dadka dowladda Xamar ina kaga jiraa halkaasay uga dagaalamaan Somaliland.
Markay hadlaan wax la yidhaahdaa, war calooshii shaqaystayaal baa tolkiin idiin yaqaane. Anugu waxaan leeyahay arrinkaana ha laga qaado xisaarka, xildhibaanada iyo inta Xamar joogtana aanu yeedhanno. Halkaa hiil bay inoola joogaan, waxqabashay inoola joogaan, laakiin dee nin aan tolkii dhex tegi karayni ma difaaci karo qadiyaddeenna. Qadiyaddeenna golayaasha miisaan baynu ku leenoo waxbay kaga qaban karaan ictiraafkaynu doonayno iyo wanaaggaynu doonayno. Arrinkaana waxa weeye baaq waxaan u dirayaa xukuumadda iyo shacbiga iyo golayaashaba, arrintaa madaxda in wax laga qabto. Weliba anigu markaa waan caddaynayaa, madaxweynaha ugagamaan maqnayn haddaan hadalla taagtaagay ku idhina, ugagamaan maqnayn, madaxweynuhu marna iigama jawaabin. Labada gole qaanuunkay dhigeen baan dalka kaga maqnaa, kii baana u hoggaansamay, kii baana ku imi. Haddaan sahan tegeyna koonfur wax alla wax inoo yaallaa ma jiraan. Anuu Xamar markaan tegeyna waxaan idhi, Xamar markaan tegeyna waxaan idhi midnimo gooniisutaagga BBC sidaan kaga hadlay, waraysi baa laygu siiyey. Gooniistaagga Somaliland waa iraadatu shacbi, cidina wax kama bedeli karto, anna wax kama bedeli karo. Qayla barnaamij baan hogaaminayaa, waxaana rajaynayaa madax dhaqameedka Somaliland inay ila qaataan. Waxa weeyaan dalkii Somaliland maanta xoogaa furfuraa ku yimi. Anugu waxaan qabaa beri baa waxa dhacday nin reerkayga oday ninkii u talin jiray ah oo Axmed Cali Geedi la odhan jiraa, reerka bahalay haddaa dhib batay, wuxuu yidhi haddaad dhibta dayn weydaan waan idinka guurayaa. Wuu naga tegey. Markuu naga tegey baa nin la odhan jiray Jaamac Gaaliyeed oo reerka tala qabeenkiisa wuxuu war ninkii boqorkii inoo ku sitay muxuu inoo ka tegey? Wuxuu inoo ka tegey buu yidhi, waa garanaysaa. Maanta laga bilaabo sidii isagiina aynu u soo celin lahayn, ummadda kalena ay nabad inoo ka heli lahayd aan samayno. Tii baa dhacday. Waxaan leeyahay madax dhaqameedkeenna Isaaq iyo kuweenna Somaliland maanta aan ka shaqayno, isweydiinno maxaa dadka kan ina ka maqani, ma innaga khaladaynu leenahay bay ku maqan yihiin, ma khaladay leeyihiin bay ku maqan yihiin? Haddaynu taa isla giro, waxaan qabaa maanta siyaasiyiinta tartan baa ka dhexeeya, gogol wanaagsan baa socota inaynu madax dhaqameedkeennu markay doorashada jirto sidaynu ahaan jirray aynu dadkan wixii isu soo dhoweynaya ka shaqayno. Weliba beesha Subeer Awal waxaan gaar ugu sii hadlayaa, war kursigii lagu loolamayeyna beeshaa ku fadhida, dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo weliba magaaladii caasimadda ahayd beelaha ugu tunka weyn ee joogaa tihiine, maanta halkii aad olole gaara ka geli lahaydeen waxa weeyaan inaynu ka shaqayno, aad ka shaqaysaan idinku. Maanta dhibaatooyinkaa yaryar ayna ku dhacaan weyneyn waxay ina kaga dhaceen furfurka Isaaq kala furfurtay. Message-kaa sidaa waxa wey, anugu waxaan oday ka ahay inaynu midowno, inaynu dadkeennii midowno, inamadeenna ka hela. Saddex nin baa inoo sharaxana, kii helaba waxa weeyaan waynu garab taagannahay, waynaynu u hoggaansannaa doorashada iyo farta. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo, war idinku maanta qolada Subeer oo idinkaa idinka doonaynaa gogoshaa wanaagsan ee tartanka. Dee madaxweynihii aragtay sida loo jecel yahay iyo siday ummaddu ugu soo kacdae, idinku waxba ha ka xumaynina. Waxaad yeeshaan gogol wanaagsan oo doorasho saynoo ku dhici lahayd sameeya. Aniga haddii aan imi halka kan, haddaa wax igu tuhumayseen, horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu igu fashilin wax wanaagsan inay iga soo baxaan. Waxaan leeyahay beesha aan ka soo jeedo iyo beelaha kale ee hadday Arab tahay, markaynu Isaaq ka hadlayno, Ayuub tahay, Toljeclo tahay, beelaha kale ee haddii aan laba leeyahay inala degeen ee inay wax isweydiiyaan, ama aynu walaalaha nahay ama aynu jaarka nahay, inaynu wax isweydiinno oo doorashadaa raggaa ku tartamaya sidaanay carqalad inoo ka noqotayna wanaag.